Tuurto rag baa kasii koreeye, jacaylkaagii ka hayso, aniga ii keeni mayside, mid kale go'ashada la doono. Aa la iska dhahaa, la iska daaranaa, dhiriririn dhandhan qaraami baa la iska daaranaa. Khadar Daahiri, ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbali. Kafee la iska shubanaa, ayra la iska adeeganaya, tartiib warba loomaayo. Xilli dambaa kamarada loo tagaa, waa la qabanaa. Soomaalida kana 19 jeer bay edit garaynaysaa. Talo kan ma fiican yahay, kan sidanaan idhi, kan xagganaan u jeedsaday, kan qadaadkana i muuqday. Ilaahay markuuna dhafoora kamaradaba qabanaysa una ku yeelayn dhafooradaada, markayna kamaradaba qabanayn, 100 jeer baad kamarada hor imanaysaa. Markaadan lahaynba dhafoor qabta iyo kalar qabta iyo dhaban qabta eed adigaba moodid Soomaali 15 sano baan quraacan baad noqonaysaa inaad kamarada hor timaado. Wallaahi billaah, halkan bil ka soono inaad 40 bilood ka soomanayd baa lagu moodaya. Laakiin haddii Ilaahay qof wax siiya tahay, nin qoftan horta may xanuunsanaysaa dee heedaa ku dhaaduguna dee kuma naqaanee. Ilaahay qof wax siiya haddaad tahay, kamarada hor timaada sida Maandeeq, moogti waad iska wadataa waxaaga, moogta meel kastaa way iska qoyantee, saasaa isku istaagaysaa. Wallaahi kamaraddaa ku qabanaysaba. Qofku waxaa fiican kamaradaha markaad hor imanaysaan ama waa inaad hadal la hor timaadaan, talent, muuqiina la dhegeysan ma, muuqiina la fiirin maayo, marka hadalkaaga la dhegeysanaa, ama waa inaad muuq la hor timaado. Weliba siba gabdhaha la hadlaa, waa inay kamaraddu aad calees iska dhigtaan. Maxay tahay kamaradan aad maanta dhan kusoo noqonaysaan? Maanta dhan kamaradan aad fiidiyogan aad 10 jeer, adigii baa kala shakeeyaba, adiga laftigaaga fiidiyoga dubay. Hadda weli gabar ma ka qaaday magaaladaas? Kolkol igu qabtaan gabadhu inaad rabo fiidiyoga qabo. Ilaah baa ku dhaartay, 15 jeer baan ku celiyaa. Xaan ku celi, way masaxdaa. Xaan ku celi, way masaxdaa. Qof aan qaabba lahayn oo hadday rabto fadhiga aan fadhiisan karayn, hadday rabto socodkiibaa ka qaldan, hadday rabto dhinaca kale, hadday rabto xagganaad mooddaa inaa gudun lagaga dhuftay. Ama maanta dhan waxay ku leedahay kamarada igu celceli. Marka hore waa inaad adigu isa soo dhistaa, gym tag, sida Mandeeq oo kale isku soo dhis, waxoogaa jirkaagu ha buuxo. Hadda Mandeeq fiiri, calool male, saa markay u taagantahay waxa moodaa calool male, wayna simanta isku buuxaa Mandeeq. Ya deganaansha la iskaga soo galaa TikTok. Wallah qoftaasoo kale haddaa xitaa guursata hadhow adaaba deganaasha. Adoo qaylo badan haddaad guursata naag degan, adaaba iska degayaba, adoo cumaamadda iska dhigta arkaysa. Bal iminka reerka hadday gabadhu qaylo badan tahay ma nasto. Ninku hadduu si kasta uu rafaado, si kasta wax isu hagaajiyo, gabadhu waa inay iska deganaataa. Waa inay ninku tira xaaji bal caadi iska dhig cumaamad oo shaa bal wuu isdejinaa, shaha kul markuu cabo asaga dhanba la diirdiiriyo, hadhow wuxuu iska leeyahay. Ya. Ya. Sida Maandeeq oo kale u noolaada. Ama waxaan hubaa haddii Maandeeq ay guursato oo nin Ilaahay calaf isugu daro, ninkaasi xitaa hadduu qaylo badni u dhashay, xitaa in la dejinayo, la odhanayo balkaale shaf qabow. Garyaqaan baa ninka odhan jiray oo shaf qabow baan iska ahay maanta, shaf qabow baan iska ahay buu odhan jiray. Haye, inaabti waan u jeedaa haddaan habeynaya. Ninka odhan jiray shaf qabow, shaf qabow baan ahay ayaan ahay buu odhan jiray. Marka gabar iska qabow oo iska degan oo Ilaahay wax siiyey markaad guursatid, adiga dhanba xitaa haddaadan shaqadii iyo wax kaa kala kacsan tahay oo ayna wax isku kaa toosnayn, maarata adiga dhan shafqabow baad iska noqonaysaa. Biil lagugu dhibi maayo, nolol kale oo guri lagugu dhibi maayo. Haddii kale laakiin oo ay gabadhu balaayo tahay, ilaahow maad keentid, maad wax walba keentid, waxaa lagu odhanayaa adeer soo soco, labadaasaa ku gudanayaan kur labadaa. Meeqa nin baa aragtay oo kolkay guursadeen kacay oo dhafuuradda isku degeen? Maaha inay wax la'aan kicisay, maaha inay dhib kala kiciyey, gabarta hoosta ka naaraysa. Ya marka waa inaa la iska nafiso oo waxoogaa shafqow la iska dhigto oo waxoogaa waxa weye. Beenta maxaad ku fashay? Nin horta Soomaaliya video baa soo diyaariyey. Soomaaliya horta, Soomaaliya waxaa idiin sheegay, dhegeysta niman yahuun, anigu qof weyn baa ahay. Qof been iyo noloshan TikToka inuu been ka dhex raadiyo, waxyaala ka dhex raadiyo u bartayna ma ihi. Meesha qaraaxays iyo jawi degan iska soo galaa. Soomaali inay dad fudud oo xun oon wanaagsanayn oo dhib badan oo daraamada iyo maanta meel kasta wax ka raadiya yihiin baan ku tusaya. Gabadha Queen of Ajuuraan, Queen of Ajuuraan waa gabar marka la dhaho xagga aqoon aan isku dhownahay oon aad isku naqaanin.
Waana gabar aad miskiin u ah, waana gabar Soomaalida dhexdeeda sharaf iyo ciisi gabdhaha Soomaalida wada leeyihin, haddana iyadu aan looga baranin qabyaalad iyo cay iyo xumaan kale. Meeg iyo waa gabadh iska deganayd, bini aadanka kale la challenge garayn jirtay, talentideeda TikTok la timid, si fiican isaga wadatay. Anigoo galabta TikTok saa u dhex maraya, horta gabadha xanuunkeedaan ogaa inay xanuunsanayso. Alla waxa weeyaan ha caafiyo. Ayaantanba waan ka warhay oo gabadha waan ka warhay inay xanuunsanayso, oo Soomaaliya o dhan baa wada ogtaas. Weliba xanuunkeedu aad buu u ba'naa. Allah ha caafiyo, ilaa hadda xanuunsanaysaa. Ilaahay ha noo soo celiyo farxaddeedii. Waxaa dhacday, TikTok anigoo iska dhex maraya ah waxaa iga soo horbaxay fiidiyow Allah u naxariisto, in badan bay Soomaali ka farxis. Meeshii aan joogay aan ku qalalay, halkii aan joogay aan ku qalalay. Ilaah baa iga sarreeya. Telefoonkaan gacanta ku hay waa gariirayba, xaggan iyo xagganba anigoon fiirinin unbaan fiideo duuba. Allah u naxariisto. 10 daqiiqo fiideogii oon oolin, Afrika iyo Ameerikaha laga soo waco. Duud, war maxaa dhacay? Ma hubtaa? Telefoonadii haddaan qabtayba, war gabadha gerideeda ma hubtaa? Alla maya. Anoo gargariiraya haddana fiideogii dhiliiday, ka daba tegey, wax hubsaday, WhatsApp wac, xaggan wac, gabartii wac. Telefoon laygama qaban already, laakiin sida loo badinaya gabartii way maanta way xanuunsanaysaa, wayna inoo soo caafimaad doontaa insha Allah. Qadar la dhaafi maayo, laakiin waxaan rajaynaynaa caafimaad sareecan. Horta loo duceeyo. Okay, Soomaalidu inayna gumeed taan ku tusayaa. Marka Soomaalidu inay gubeedyo inay yihiin baan idin tusa. Dhegeysta, inay Soomaalidu inay gubeedyo yihiin ayaan idin tusaa. Wallahi Soomaalidu waa inay gubeed ya. Soomaalidu, Ilaah baa ku dhaartay, Soomaalidu waa ina gubeed. Dhegeyso fiidiyowga ay fiidiyowga ciwaankan la soo saaray. Ciwaankan waxaa ku xiran almost 200, 100 iyo xogaa, 100 iyo xogaa baa ku xiran. Fiidiyowga la soo saaray ee aniga inaxdin geliyey ayaa wuxuu noqday fiidiyow aan jirinbaba. Ilaan show waa fiidiyow qof qof u tacsiyeynaya inta la soo qaaday oo gabarta sawiradeedii hareeraha laga saaray ah, hoosta waxa korka lagu soo qorayba "Queen of Ajuuraan, Allah u naxariisto." Wax maan hubsanina, fudaydkii Soomaalida la booday, huf dalaq aan fiidiyo siiya gabadha aan u tacsiyeeyo, meeshii murugo anoo taaga. Al Soomaaliyeed nijaasana ciwaankii show ciwaankani ilaan waxaani waaba dad ku shaqaystaba, dadka aan dhimaninba, dadka noolbaba ku shaqaystaanba. Haddaan ciwaankii hadhow sii galay, waxaa ka buuxdaba "Allah u naxariista hebel", boqolaala nool maanta Allah u yaab anoo waxba hubsanin. Alxamdulilah, horta waxaa alxamdulilah Ilaah aan ku mahadinayaa inaanu meel dheerba codkaas iyo fiidiyogaa soo gaarin. Laakiin haddii ay maanta ahaan lahayd inaan intaan sidii ku ilaawi lahaa ama khadku iga bixi lahaa ama aan seexan lahaa ama dadkaana ka qabteen, wallaahi meel xun baa la isla gaari lahaa. Kow, waxaa la ii malan lahaa nin nolosha gabadha ka xun. Laba, waxaa la ii malan lahaa nin maanta faamilkii iyo waalidkii iyo naxdintooda jecel, qof beenaala ah. Boqol waxbaa la ii malan lahaa. Okay, fiidiyoga idii daara marka, waana idin tusan. Halkan waxa ku qoran markaysa.
Sidoo kale eeladu aakhriya adduun.
Suga haddaba, waad arkaysaan baan malanaya.
Tacsi tiiraanya leh, sidoo kale eeladu aakhriya adduun.
Okay, waxaan idin tusaa marka magaca ku qoran. Magaca ku qoran hoosta ka akhri marka. Suga, si fiican baan hadda search wada dhihi kartaan inuu qofku qof ee waxaa daawata almost 18,000. Magaca inaad u jeedaan baan u malaynayaa. Suga hadda, magaca talo ma loo jeedaa? Ma la arki karaa talo magaca? Si fiican haddaa u aragtaan ha ii soo qora, haddaydan aragna ma aragna soo qora. Maxay tahay dee dadkan nafta ii keenaya niyo idhaafa. Okay, siga iga tag aduguna tooxow iyo balaayada noola imanne mise socod. Sug ala og soo qabanaa. Dhegeyso, hoosta magaca ma ku aragtaan horta?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Halka sawirkeeda qoslaya uu saaran yahay gabarta Queen of Ajuuraan, sawirkeeda qoslaya halkuu saaran yahay hoosteeda kaga screenshot ka qaada.
Sawirkeeda qoslaya halkuu saaran yahay WW da halka fiiri hoosta, magaca si fiican uga fiiriya magaca ciwaanka. Okay, telefoonka kala jeedi, sigo idi kala jeedinaa marka. Talo masaasaan u jeediyaa? Masaasaa loo arkaa marka? Masaasaad u aragtaan talo? Halka magaceeda, sawirka ay qoslayso gabarta fiiri, sawirka ay qoslayso kuweyn hoos. Okay, commentiga hadda ma aragtaan marka? Magaca hoosta hadda screenshot ka qaata marka. Waa F, waxaa ka horeeya wayga waa F. F haddaad arki laadihiin, F weeyaan, F Y weeye. Marka dambena waa dhibic aflow W W, aflo W W W weeyaan. Niman yahoon, shaydaan wixii xun shaydaan bay u sugnaatay. Hadda waxaan u malayn wax walba kaleer baa loo arkayaa. Niyo ani qof Soomaalida xumaanteeda jecel ma ihi. Qof Soomaalida maanta, qof Soomaaliya weliba gabar haddana walaashay ah oo gabar weliba aan si gooni oo personal isku naqaano, qof kale dadka i jecel ee markiiba WhatsAppka iga soo kolgareeya. Horta had kadib WhatsAppkayga waa idin wada qorayaaba reer comment dhammaantiin, anaa WhatsAppkayga idin siinayaaba, qaataba dhammaantiin, luuqa ii soo gala. Anaa had kadib WhatsAppkayga idin siinaya, anaa hadda idinlaba WhatsAppkayga anaa idin wada siinay, because arrimahan oo kale markay yimaadaan deg deg duu dadka qaar waxaan is oranaya inuu dadkan waa lambarka ma ka daysaa, ma u dirtaa? Inkastoon awar u dirdiri jirin oo lambarka aana dadka isku adkay ahayn, haddana hadda lambarkaan idiin soo wada dhigayaaba. Luuqa hay soo wada dhaha lambarka dalaq, lambarkayga luuqa wuu idiin wada yaallaa. Luuqa wuu idiin, qof kasta oo lambarkayga raba luuquu idin yallaaba had kadib. Hay raalli ahaada intii si deg dega la soo wada wacay. War bislow, dad badanoo hadda halkaan magacaantooda ka sheegaynin ayaa si sharaf la ii soo wacay oo aad qiimo badan ugu jirto oo igu yidhi, "Bislow, ka daa arrintaa, ka fiirso." Isla markiiba anoo argagaxsan baan dib ugu noqday. Marka raalli noqda, wixii xun shaydaan bay u sugnaatay. Anigii baaba ayaantan iska xanuunsanaya oo waxa weeyaan been idiima sheegaya. Dadka intaad meelahan ka arkaysaan dad iska bukaan socdaa jira oo iyagoo caafimaad qabood meelaha ka arkaysid iska bukaan socoda, dad maskaxda waxaa jira dad marka alxamdulilah ayaamahan anuguna sida kale iska meediyahana dee iska waad og tahay oo qofku Waxoogaa xaaladihiisa iska badan. Dadka qaar waxaa jira markay caytamaan ee wax walba sameeyaan aan il iyo waxba ka gurayn, oo intaa lasoo habaaro oo 59 duca loo soo akhriyo oo 59 qur-aan saar la saaro, aan waxba bedeli karin oo halkooda habaarkuba ayna ku dhicin. Iyo dad waxaa jira saa haddii loo yar fiiriyaba daa tiraahidba ayaga dhanba way kala wareeganayaan. Marka siiba gabdhaha Soomaaliyeed ee meediyaha quruxdooda iyo maasha Allah laga arkayo wanaagooga, Ilaahay isha bini aadanka ha ka duwo. Halkaan aan uga ducaynayaa gabdho badan oo iska qurux badan oo taalantigooga TikToka qolka hogaamiye, qolka